Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo saakay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan kulamada caawa la ciyaarayo kubadda cagta Yurub oo ay ku jiraan Manchester City ilaa iyo Real Madrid. Waxaan eegi doonaa taageerayaasha kooxda Barcelona oo rabin in la celiyo Alonso. Waxay leeyihin warkan ha iska sii hayo Madrid, kameel ma gaaraye, ka u baahannahay hanaga racdaynina. Yaa waxa weeyaan, waxay leeyihiin classic u bugaadgaada kadib inta kale wuu hobtaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Maxamed Salah iyo Liverpool, Arsenal iyo xaaladeeda kadib wixii xalay la arkay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, noocmado subscribe noo saar, kuwa jecelka cusaalka ku jiray, share iyo like muskildigan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saaxiib qaarkii baan eegi doonaa weeyaan maalin ciyaarid weeyaan. Manchester City iyo Crystal Palace baa kamid ah ciyaaraha jira 5ta galabnimo. Sidoo kale derbiga weyn ee Sunderland iyo Newcastle waa ciyaar kaloo xiise leh. Waa markii ugu horreysay labadan kooxood ay derbigooda ciyaarayaan tan iyo sanadii 2016-dii. Marka Spain caawa Real Madrid iyo Alaves waa 11-ka habeenimo. Talyaaniga wow, labada durnimo iyo barka ya Jeff Milan baa ciyaarayse labada durnimo iyo barka, waana horyaalde ya yaay. Waa xilliga ka AC Milan baa soo geli doonta. Caawana waa Juventus iyo Bologna 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Waayahay, haddaanu ciyaaruhu Ingiriiska eegno, Manchester City ciyaarihii ugu dambeeyey Crystal Palace ay la ciyaareen, mar Palace baa koob ku qaaday finalka, mar City baa shan ku adkaatay, marna 2-2 ayaa la galay. Ogow, Crystal Palace inkastoo marka qaar mashaqo ay ku noqon jirtay Man City, haddana markay City ku fiiriso waxa weeyaan aad baa loo haystaa. Maxaa yeelay Palace maanu ka badin 10-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigoodu ay City kula ciyaareen, toddobana waa looga badiyey gurigooda, saddexna bareejiyo ku galeen. Markii ugu dambeysay Palace ay gurigooda ku garaacaan Manchester City waxay ahayd waqtigii Alan Pardew 2015-tii. Weliba City laba ciyaarood ayaa unba laga badiyey 20-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo ay la ciyaareen Palace. 13-na City baa adkaatay, shanna bareejo baa la galay. Labada jeer ee Man City guuldara kasoo gaartay 20-kii jeer ugu dambeeyey Palace, labada jeer waxay kusoo gaareen Etihad mooyaane, ma ahan garoonka caawa lagu ciyaarayo, galabta lagu ciyaarayo ee Crystal Palace. Macnuhu City labada jeer laga baday garoonkeeda looga baday mooyaane, garoonka ma looga badin jirin baa lagu leeyahay runtii. Marka ilma jiraan Wolves iyo xalay intaas Arsenal wereerisay, iska jir City ay. Manchester City weliba seasonkan goolashiga ugu badan baa leeyahay runtii. City fiiri, waa seasonkan lahaa Haaland baa jiidaya cidda, 35 gool bay haystaan. Waxayna tahay Man City kooxda saddexaad ee goolasha ugu badan laga fisho kadib Tottenham iyo Aston Villa. Mida kale, City waxay hadda badanayeen saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League iyagoo ku badanayeen ugu yaraan saddex gool iyo ka badan. Markii ugu dambeysay sidaas ay sameeyeen ciyaar isku xigoo afar ah 2024-tii bay ahayd. Marka waan arki doonaa Pep Guardiola, ilma Arsenal baalkaas jooga Nketiah iyo iska jira abar guuleysa camala meesha ka socota, iyo weliba waxa halkaas jooga ninka la yihahdo Mateta, waa nin aad u dhib badan, waa ka Manchester City. Weliba Jeremy Doku ayaa isagana waxa uu yahay siskan ciyaaryahanka ugu chance abuuritaanka badan Premier League, big chanceska. Maantana saas ciyaartooyga Madrid waa ninkii daalka ku abuuray korkooda jabsan ciyaarta caawa ka hor xitaa. Marka ninkan marka waxa weeyaan marka kubadaha open playga marka laga tago fursad kooran lagu soo abuuray iyo lagu soo abuuray position ma ahan, waa chanceka ugu badan ee open playga ninka ugu abuuray ee big chanceka weeyaan ninka kano siisa kano. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Madrid iyo Alaves baa ka ciyaaraya. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar Madrid baa adkaatay, haddana mar kale Madrid, haddana mar kale Madrid. Weliba Xabi Alonso waa la eegayaa caawa haddii uu badin doono. Weli waxaa saaran pressure kabaa saaran, waxa weeyaan waa la ceerin doonaa hadduu ilmahan dhaafi waayo. Hadduu ilmahan dhaafo, kuwa ku xigaa loo qabanaa, hadduu dhaafo, kan ku xigaa loo qabanaa. Si kastaba ninkan in qoorta laga gooyaa la rabaa. Midda kale, taageerayaasha kooxda Barcelona intay socotay ciyaartii xalay badinayeen reer Camp Nou waxay ku qaylinayeen: "Please Xabi Alonso, ha bixin, iska sii joog, please, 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 please." Oo maalintay Xabi Alonso u kala kacdo wuxuu dhihi doonaa idinka ay kacsadaya u dulqaata. Laakiin hadda waxay u ceshanayaan, waxay leeyihiin warkan zero waa Madrid iska sii joogo, tababar kale inta lagu keeni lahaa, Klopp Klopp iyo Zidane Zidane inta lagu keeni lahaa, warkanaaba eber ah, kan ha sii joogay leeyihin runtii. Marka waxay ku qaylinayeen: "Please Madrid ha racdeenin Alonso, please Alonso sii joog, Alonso sii joog," ay leeyihin. Ka war ya waa ku xumays caadiya. Marka waxay taagan yihiin war Alonso naga racdeynina, maxaa yeelay isagu sanadkan big gamesku aad buu ugu wareersan yahay marka laga reebo Barca uu ka badiyay mooyaane. Taasu waa taa. Mbappe laakiin ayaa la sheegay inuu soo laabtay. Ninkii ku nool yihiin waa kan. Haddii 3 bil loo jaro ama 2 bil loo jaro.
Ka kac, waa duurkooday galayaan, waa u dhamaatay. Marka habeenku wuu jawaabaa le runtii war baa midaas sheegay, inkastoo shaki uu ku jiray maalmihii lasoo dhaafay. Vinicius asna waqti dheer gool lagama hayo xul iyo kooxba. Marka wararka kasoo baxay Madrid waxay sheegayaan sababta ninkan in bandhigiisu u hooseeya ay tahay inaanu seasonkan yacni physically ahaanba, jir ahaan 100% aanuba ninkan diyaarsanayn ya. Marka Rodrigo ayaana la filaya caawa haddana marka Madrid ugu soo bilowdo kadib markuu kusoo afjaray City 32 ciyaarood oo gool la-aana. 26-kii November kadib Barca guuldarada kasoo gaartay Chelsea, hadal ayuu yiri tababaraha Barcelona. Haddaad xasuusataan hadalkaas wuxuu ahaa, mataqaanaa, waxaan idinka ballan qaadayaa inaad arki doontaan dhowaan Barca ka duwan tan caawa Chelsea ay garaacday. Wixii markaas ka dambeeyay Barcelona Alaves saddex ku dhufatay, Atletico saddex ku dhufatay, Betis bay shan ku dhufatay, waxa weeyaan Frankfurt bay laba ku dhufatay, welibana sidoo kalena waxa weeyaan Osasuna ayay haddana laba ku dhufatay. Ka war weliba afar ka mid a ciyaarahaasu way isku xigeen Barcelona comeback ay sameynaysay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay taariikhda Barcelona afar kulan isku xigta comeback ay samayso bay ahayd. Marka hadalkaas markuu yiri kadib 26-kii November markii Chelsea guuldaro kasoo gaartay, waxa uu yiri: "Waad arki doontaan dhawaan Barcelona edeb daran, waxaa dhacaya waad arkaysaa." Kow, labo, saddex, afar, shan ciyaarood ayuu badiyey. Marka waka Pedrina beryahan form buu haystaa, ninkii caawin buu ku daray bandhigiisa shaliniisa, xataa legendkiisa daawanayay. Pedri afar caawin buu sameeyey iminku saddexdii ciyaar lasoo dhaafay La Liga ee uu Barca u ciyaarayo. Marka Madrid, City iyo ciyaaruhu kale Sunderland, Newcastle ay ku jiraan, waanu arki doonaa kolley iyo Talyaaniga ciyaarihiiso. Waka Saalax ma arkaysin shalay maaliyadda Liverpool, weliba calaamada kooxda ayuu taabanayay. Micnaha wuxuu muujinayay inay Liverpool ku weyn tahay. Ninkan waa legend kooxda, waa ninka xal isku qoray player kaliya taariikhda Premier League hal koox siiyey goolasha ugu badan dhalis iyo caawin, xataa lugta mariyey Wayne Rooney. Marka ninkan legend Liverpool weyn weeyaan runtii. Taageerayaashana aad bay ugu qanacsanayeen shalay markuu ciyaarta soo galayay. Haddaba tababaruhu waxa wax laga weydiiyey ciyaarta kadib Maxamed Saalax, wuxuu leeyahay: "Aniga hadda Maxamed Saalax wax noo dhexeeya ma jirto." Yacni kadib wadahadalla ay qaateen, xitaa wuxuu sheegay inuu filay Maxamed Saalax in Liverpool uu sii joogi doono. Markaase waxaa la weydiiyey xitaa Africa of Nations uu kasoo laabtan, markuu soo dhamaysto soo laaban, miyuu soo laaban doonaa? Arne Slot wuxuu yiri yes. Ha, Arne Slot wuxuu sheegay inuu rajeynayay Maxamed Saalax inuu soo laaban doono oo Liverpool dib ugu soo laaban doono kadib Africa of Nation ya. Marka Brian waa wixii dagaalkiina waa xalin uu leeyahay runtii. Hadda waxaan filaya uri Maxamed Saalax Afrika kadib inuu Liverpool kusoo laaban doono, halka wararka qaar ay leeyihiin ama ay lahaayeen baryahan magaalku dhinac kasii galaya Africa markuu aado. Taas waa taa ilmo badan Africa aaday oo isgediyaa jire. Maalud Osimhen oo kale asoo koox Sacuudi ku beeri rabo oo wuxuu yiri tashan Africa u aadaa, waaba soo jeestay no ninkii Sacuudiga aaday yiri macnaha. Marka waa ka xil legends Liverpool saacad ugu dambeeyay ugu gool badnaa taariikhda 40 saacadood, yacni xaalad yacni adag uu ku jiray kadib markuu ku dhacay oo cisbitaal la cararay kadib markuu ku dhacay hargab daran oo baryahan soconaya ya Ingiriiska. Marka ninkan waa ninka Liverpool ugu gool badan, Ian Rush, waa ninka u dhaliyay 360, 346 gool. Haddana waa ambassadorka kooxda. Isbitaallo badan hadda UK waxay pressure badan ama ay ku dareemayaan kororka dadka hargabka daran ku dhacayo. Marka xaalad daran buu saacad ugu dambeeyay galay baa la lahaa. Hadda xoogaa xaaladiisu waa stable oo waa okay. Arsenal waa kayna seasonka tartamada oo dhan 31 gool bay gurigooda ku dhaliyeen, afar baa looga dhaliyey, sideed jeer bay shabaqooda ku ilaashteen. Laakiin xalay waxay la arkay Arsenal, maroodiyow inaad badisay xalay okay bay ahayd, laakiin hawshu kuu soo socoto maroodiyow, jibaalka kuu yaallo iyo xalay inaa mirmirig ugu siinaysay maroodiyow, maroodiyow, adiga ma maalin kula soo jabi doonin geedka kan. Laakiin dad caafimaad qabaan la helayn. Anigu waxaan ilaa hadda nafteyda ka dhaadhici lahay, ani markay Arsenal badiso yaa waxaan rahdaa walaa iska badiyaan la qaata iyaga oo cid aan horyaalkaas haddaan u dhiibo jiidi kara ma arkayo. Wuxuu dhan waxa weeyaan geel carruur qaaday ma dheero, way tagtagsanayaan. Marka Arsenal xalay way badisay, laakiin labaan gool bay ku badiyeen, balse waxa weeyaan weji xume may muujinaysa midaas. Inkastoo Arsenal iminku 12-kii ciyaar rasuulaha gurigooda ku ciyaareen hadda ay yihiin unbeaten, bal iska muujida kii goolka iska dhaliya own goolka suu leeyahay buu leeyahay runtii yaa adigana saacadan yaaqa uu leeyahay runtii. Laba own gool ilmaha xal iska dhaliyeen. Waliba Gyökeres ayaa ciyaartu xalay ku dhamaaday isagoo zero ah. Waraa ninkan waa aruurayde, wax ma dhalin xalay, wax ma caawin, wax target ma samayn, hal gambis ma isku dayin. War yahay niyo markii la dhahay Ingiriiska meel kale waa markii la dhihi jiray saas waa Ya markuu soo baxay wuxuu aldhahay, mataqaanaa, wala meeshan Ingiriis waa la waa ka duwan tahay meeshaad lixda laba gool ku dhalinaysaa la. Markaasuu yiri, anigu Gyökeres baan ahay, meel kastoo ku shuqulayn karaa. Waa ka war xataa baas oo baas ninkan ma dhamaystiri karo. Keliya xalay saddex baas unbuu dhamaystiray ley runtii ciyaarta Wolves. Tababaraha Arsenal markuu ka hadlay Gyökeres wuxuu yiri, mataqaanaa, nin waan yaabanaha wuri markaad fiiriso sida adag u shaqaynayo, goolkii u dhalaa mooyaane. Wuxuu yiri ninku aad buu u dadaalayaa, dadaal kuma yaruuri ninka ee wixii baan u dhalinayn. Weli wuxuu sheegay inay tahay ninkan inayna kalsoonida kala laaban. Maahan inaan kala laaban kalsoonidu, weliba inaan kalsooni waa kalsoonidu lagama lumin bur, weli kalsooni waan ku qabnaa. 18 kulan buu sii marayaa, lix gool oo meelaha la wareegayaayo. Taasna waa taa. Jesus ana waa kaayo 335 maalmood oo uu garoomada dhaawac ugu maqnaa. Baryahan labadan ciyaarood ciyaar isku toosin, inkastoo xalay goolkiisii ciyaaryahan kale uu own goal loogu qoray, laakiin ciyaartu markay dhamaatay waa ka yaa waxa weeyaan waa duceysanaya lagu leeyahay runtii. Labadii ciyaar ugu markuu saa bedel ku imaaday, labadii ciyaar ugu dambeeyayba ciyaartu marka Premier League yeeriba duco la fariistaa lagu macnaha oo uu leeyahay, Ilaahayow, Ilaah waa ku baryaa, dhaawac igu celin mar kale, yaa Ilaah uu cisbitaalkii mar kale igu celin buu leeyahay runtii. Yaa dhaawac laga cabsanayo macnaha. Marka ninkan u jeedid cisbitaalley waa yaanu idin sirin sanad January hore le xasuusta intaas faraxdeen, oh Jesus darig markuu dhalinayay warkan biri dhexdeeda kaga taga aan idin lahaa. Baryahan saas uu la fariistaa. Marka waa kaa war ninkii James baa laga yaabay. Reece James 90 daqiiqo ayuu ciyaarayaa saddexdii ciyaar ee lasoo dhaafay, saddex ciyaar isku xigta. Waa markii ugu horreysay ninkan 90 daqiiqo u dhamaysanayo tan iyo 2003dii. Tababare Maresca ninkan dhaawaclo inuu arkay wuu ka ilaalin jiray in maalin kasta uu ninkan ciyaarsiiyo, balse hadda wuxuu leeyahay runtii hadda aad buu usoo ficnaanaya wuri. Sababtaas baa keenaysa in aan saddex ciyaar isku xigta ciyaarsiinayo ciyaaryahan inuu misan wuri Reece James. Reece waxa weeyaan tan iyo 2023 markii ugu horreysay la arkayo isagoo kabtaas gashanaya oo ciyaar isku xiga u ciyaarayo. Taas waa taa. Kole Alvarez season walba koob ayuu ku guuleysanaya waayihiise, sanadkan calaamad koob ku guuleysan karta uma muuqanayo. Yaa ninkan ujeedid sanad walba koob kusoo guuleysanayay marka laga reebo sanadkii lasoo dhaafay mooyaane, haddana sanad kale koob la-aan bay u muuqatayo. Taasi waa taa. Pogbana waa nin kale cisbitaalley ah, inuu iska dhaaf banoonigan ba u ron. Toddobaadkan koox geeley ayuu geeley buu noqday toddobaadkanoo koox geela tartanta ayuu qayb ka yeeshay. Marka waa ka dhaawac kalaas ku dhacbaa laysac ugu dambeeyo. Midda kalena xalay waxaa ciyaaruhu kusoo gabagaeyo guuldaro John Cena. Ya anigu saaka markaan soo kacay hadda xoogaa iyaga isagan ku daahaybe, warbixintu xalay baan sii fiirinayay markaan seexanayay saakay. Markaa barnaamijkan bilaabin waxaan is lahaa warkii Cenaha ma badiyey, ma marka qaar caluhu kuwaa siina moogtahay. Midda kale haddaad leedihiin WWE gu wax la qoro waa ya ama wax lagu sii heshiiyo haddii la leeyahay, waxay John Cena uu guul kusoo gabagabeeyo 23 sano oo uu kusoo jiray WWE gu musaaricada. Xalay John wuu ciyaaray. Ya ka hor inta aanu sii seexan baan warbixintan isha ku dhuftay oo sheegaysay John Cena inuu ciyaaru ka retire garoobayo maalinta Sabtida. Xalay bay ahayd. John waxa uu kusoo jiray baa la yiri WWE gu muddo 23 sano ah. Maalinta ugu muhiimsanayd ayuu maalinta ku jiraa baa lalahaa ee Sabtida waatuu xalay markuu ciyaarayay. 2002dii bay ahayd markii uu ninkanu safkii ugu horreeyey sameeyey ama markii ugu horreeyey uu ciyaaray ciyaaraha kan. WWE gu waxay arkayeen beriga kaa inuu ninkan noqon doono star weyn, xidig halis badan inuu noqon doono bay arkayeen. Asagu waxaa loo arkaa mid ka mid ah raggii ugu ficnaa ee soo maray taariikhda WWE gu. Markaad fiiriso koobku haysto, waxa uu haystaa 17 koob ayuu haystaa. Waa ninka ugu badan taariikhda ay ku guuleystay koob biladaha ugu badan WWE gu. Marka la fiiriyo historiga waa 17 jeer ayuu ku guuleystay koob ama suunka ku guuleystay runtii. Ya muddadaasu rag bay isla soo ciyaari jireen culus, Orton, CM Punk iyo kuwo kale, Edge, ilaa iyo ninka hadda haysta beri ugu dambeysa la tartamayna timaha harqaa leh, Roman. Ya waa ka okay. Ninka la yidhaahdo John Cena waxa weeyaan intaanu WWE kusoo biirin wuxuu ahaa nin bodybuilder ahaa. Ya balse markii dambe sidoo kale wuxuu soo ahaa John Cena actor filimada Hollywoodka, Fast and Furious baa kamid ah filimada uu jiray. Marka noloshiisa khaaska la eego, asaga wuxuu hadda kahor u faraantigeliyey Nikki Bella, laakiin waxay ku kala tageen kala duwanaansho arrimaha caruurta. Gabadhu waxay rabtay in caruur laysu dhalo, asagu ma doonin in caruur ay isu dhalaano, taas baa keentay inay kala tagaan. Hadda waxa uu guursaday 2020kii, ilaa haddana uu qabaa Shay Cena. Hadda ciyaartii ugu dambeysay xal wuxuu kusoo xiray oo la eegayaba dunidu dhan Ay eegeysay ninka la yidhaahdo Gunther. Ya cayaar xiiso badan bay ahayd. Marka waxaa la eegayay 23 sano kadib John Cena inuu kusoo afjaro guul. Hayeshe maxaa dhacay? Wax ka dumidaa baa dhacay. Ya anigu xataa saakay waa ogahay ninkaa moogtaa, marka qaar naftaa meel xun kaga dhacaysa. Mar baa lagu qabtay, uu gacanta taagtay, haddana mar kale lagu qabtay, uu isgacan taagtay. Taageerayaashu waxay ku qaylinayeen, "Please John Cena, ha isdhiibin, ku sixir guul waayahaga." Marka haddii baash wax la qoro ay tahay, musaaricada oo heshiis tahay, waxay John Cena oo ninka ugu koobka badan soona xirayay last game 23 sano kadib inuu badiy bay ahayd. Xalay uu isdhiibay.
John's in it. Sorry, Gunther.
Markaas Wuu soo kacay ninkii soo kacay, jaaniskii ugu dambeeyey haddana waa loogu celiyay.
Not tonight.
Macnaha warninkan Zare maalid waxaa arkay inuu duqoobay.
With blows to the jaw.
Markii xerigga la iska tuurtuurayey, ninka tuurayay hortiisa istaagay, xerigga banaankiisu ka tagay, jagle la siiba mid buluketia iyaaba ka badi maalin weyd.
Marcus of John Cena's career.
Waxay guul ku soo xiro.
John Cena has tapped out.
Here is your winner by submission, the Ring General, Gunther.
Yaho yaho yaho, asxaabtay, nabadgelyo.